بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed soo dhowaada. Waa Gurmud Qaran mar kale. Waxaa runtii caddaatay mooriyaan iska celin bay wax ku leedahay. Tuugadu waxay wax ku leedahay iska celin, wax la yidhaahdo in la iska celiyo. Dhagakaa waxba kuma maqlaan xaqiiqdii. Koonfur Galbeed markay soo jeesatay, Koonfur Galbeed markay israacday, Koonfur Galbeed dadkeedii markii ay midoobeen, waxaa dhacday in mooriyaantii horarka ahayd la soo abaabulay kuna socotay magac walaalaha reer, gaar ahaan walaalaha qaaliga ah beelweynta Habargidir. Waxaad mooddaa in 1000 kilomitir ay dib u degeen. Qaniyo qaniya kaa fujiso. Sidoodiina waxay wax ku maqlaan keliya, dhagahay wax ku maqlaan waa maar, xabad bay wax ku maqlaan, dhega kala ma lahan. Wayna tijaabiyeen Koonfur Galbeed dadkeedii, way tijaabiyeen, wayna kasbeeyeen, laakiin waxaa u caddaatay inaan maanta aanan ahayn 93gii iyo 96kii. Maanta inaysan Koonfur Galbeed aysan joogin ayay u caddaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo geesiyaashii Koonfur Galbeed oo u diyaar garoobay dagaal inay la galaan tuugadan horarka ah ee duulaanka ah oo aan xishoonaynin oo aan dhego lahayn, oo ay u diyaar garoobeen inay naftoodii ay u huraan oo ay ogaadeen inay kuwan Al-Shabaab ay nooga daran yihiin. Kuwaan iyo Al-Shabaab kuwaanaa noo daran annaga, kuwaan ayaa Koonfur Galbeed u daran. Inaan ismaqalnaa wanaagsan. Hadalku waa qaawan yahay, waan ugu talagalay inaan qaawiyo. Hadal diblomaasi maah, waan dareensanahay, hadal fool xun waaye. Aniga ka Gurmud Qaran ahaan maalinkii sidaan oo kale aan u hadlo waa maalin xaalad ay jirtay bay ahayd. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed meel aad ku ciyaartaan ma ahan, meel damac idinka soo geli kara ma ahan. Ha ku riyoonin liindhanaantii iyo bambeelmidii iyo mooskii iyo cambihii iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo qarihii, ha ku riyoonin. Arra haddaad u baahan tahay waa ku siinaya. Ciid haddaad u baahan tahay, ciidda anoon kaa iibinin ayaa intaasoo baabuur kuu rari karaa si aad ugu beeratid dhagaxaantii Ilaahay kaa keenay, Ilaahay kugu abuuray, Ilaahay ku makaniyey inaad ku noolaato. Yacni ma yacni waan idin siinaynaa haddaad tihiin reer Mudug. Reer Mudug markaan leeyahay way badan yihiin, cido fara badan baa ku jiro, xataa beesha walaalaha Mariixaan baa ku jirto, Mariixaan baa ku jiro. Oo reer Mudug markaan leeyahay hal qabiil keliya ulama jeedo. War carra haddaad ciid haddaad u baahan tahay naga qaata. Haddaad u baahan tihiin, hadduu Ilaahay ku idmaayo, dad wax beeri yaqaano, beeraha cilmigooda yaqaano, oo dhulka sida wax loogu soo saaray yaqaano, xirfad u leh, haddaad u baahan tihiin welcome. Laakiin dhulkaygii, deegaankaygii, dhulka aniga awoowahay aan ku soo gaaray, aniga Ilaahay i siiyey, dhulkaagii baan qaadanayaa, adeer waa kaa diiday. Waxaa la la'yahay jaani cirib meeluu dhigay laga la'yahay magaalada Muqdisho, oo maalmahan oo dhan lagu raad joogay in sharciga la waafajiyey la rabay. Odaygii boqorkii Hawiynimo sheegtay ee Hawiye ku been abuurtay, markii beelweynta Hawiye ay tidhi boqor malihin, waa beenaale, waa tuug, waa khaa'in, cid boqortay ma lahan, waa khaa'imul waddan, meeshaad ku aragtaan soo qabta, sharcigaa la geynayaa, maxkamad baa la saarayaa. War goormaad Hawiye boqor u noqotay baa la weydiinhayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, qaniyo qaniya kaa fujiso, kuwan bari waxba kuma lahan. Waa shaydaan Ilaahay ummadda ku soo diray oo Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed ku salladay waaye. Cid walbo ilma adeeryeelow, nin kasto qorigiis ha qaato. Qof kasta oo Ilaahay bashar ka dhigay Walaqad karramnaa banii aadama wa xamalnaahum fi lbari waalbahri warasaqnaahum min altayibaat wa fadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Waxaa loo baahan yahay in laga soo saaro gobolka Shabeellaha Hoose cid allaale ciddii fidno ka waddo, qofkii inuu nabad u degganaada diiday, qofkii inuu magaalada, yacni muxuu ahaa, Shabeellaha Hoose inuu nabad ku joogo qofkii diiday, waa in lasoo masaafuriya, waa in lasoo masaafuriya gebi ahaanba. Qofkii yidhaahdo Shabeellaha Hoose oo aan waxba ku lahayn uu yidhaahdo anaa leh, waa in lasoo masaafuriya. Mii fahamt? Aniga qabiil maahi, qaran baan ahay. Markaa sidaan aan u hadlaayo, markii aan arko kuwa saqajaamo ah oo deegaankayga duulaan ku ah, markaan arko inaan sidaas u hadlo waan ku qasbana. Qabiilkaaga la gub, qabiil gurmud qaran goormuu noqday kut? Aniga qabiil baa Ilaahay iga beeray, Ilaahay baa qabiil iga dhigay. Yaa Ilaahay baa yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu." Qabiilkayga haddii dulmi loo geysto waan difaacaya, haddii lagu soo duulo waan difaacaya, Soomaaliyaan u taaganay. Laakiin nin shaqaalo u ah ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Laakiin haddaan xishoodo oo aan iska ilaaliyo oo aan idhaahdo war waa qabiil ha ka hadlin, saan ha yeelin, haddaan idhaahdo deegaankaygiiba anoo nool baa la dhahli. Middaas ayadaa marka waa diiday, taas waa diiday, waa diiday middaas ayadaa. Deegaankaygii inaan difaaco oo aan ka difaaco canaasiir kastoo horor ah oo duulaan ku ah oo cadow ah, inaan ka difaaco waa ku qasbanayo. Ciddii igula socon karto ha igula socoto, ciddaan igula socon karin ha iga harto, ayaday u taallaa. Shacabku waxaan leeyahay, reer Shabeellaha Hoose, waa inaad iska soo saartaan cid allaale ciddii deegaankaas dhibaato ku hayso. Cid allaale ciddii deegaankeenii duulaan ku ah waa in laga soo saaraa. Annaga kama xumin jabhaddii SNM-tu oo reer Koonfur Galbeed soo misaafurisay, kama liidino. Haddii ceeb ay dhahayso, kuwaasa ceeb ku dhici lahayd. Waa in la soo masaafuriya, laga soo saaraa deegaanku. Waa in waaranti loo soo jaraa, waa in laga soo saaraa. Waa muhiimadda middaas ayadaa weeye. Waxaa loo baahan yahay, laguma wada joogi karo. Yacni nin cadow kuga ah oo deegaankaagii rabo inuu qaato ma lala noolan karo. Waa cancer virus ah waay, waa virus intaysan nagu dhex faafin, intaysan nagu dhex korin, intaysan gudahayna ku baraarin. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, gacmaha isqabsada oo soo saara. Inkastoo haddeertan guddoomiyihii aan ugu jeclaa hadda la magacaabay, guddoomiye Cabdifataax, sirkaalkii ugu sarreeyey ciidamada 21-ka Oktoobar, 21-ka Oktoobar la magacaabay, Abriil, 14-ta Abriil may ahayn talow, ciidankii khatarta ahaayo Shabeellaha Hoose joogay, sirkaalkii ugu sarreeyey ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Marko. Waa soo dhoweyna arrintaas ayada. Waa arrin xalaal ah, waa arrin qiimo leh, waa arrin sharaf leh, waa yacni nin muhiim ah, waa nin loo baahnaa, waa nimaan u baahannahay, waa nimaan danaynayno, waa nimaan rabno waay. Sidaas daraaddeedii waan soo dhoweynayna arrintaas ayada. Waa arrin wanaagsan waay, waa arrin runtii aan aad iyo aad ugu farxnay. Shacabka reer Markana aad bay u soo dhoweeyeen. Guddoomiyaha lala shaqeeya ayaan leeyahay, ha laga soo safeeyo kuwa oo deegaanadaas deggan oo abaartii dabadheer la keenay oo dhulballaarsiga raadinayo, damac guracan ay leeyihiin, marti edab daran ah, in deegaankaas laga soo saaro waajib dastuuri ah waay. Sababtoo maalin walba Gaafow oo kala dhiman mishin bay u dhigayaan, miinay aasayaan, wax wanaagoo deegaanka ay u keenayan hab yaraatee ma lahan. Qabyaaladii qurun bay na bareen, wanaag nooma aysan keenin. Waxaa loo baahan yahay deegaankaas in laga soo masaafuriyo kooxdaas oo aan haddeertaan afka aan ku dhuftay, sababtoo mabda' khaldan bay ku socdaan, mabda' khaldan ayaa loo soo dhiibay, fariin khaldan bay sidaan, waxaanan soconaynin ay iska dhaadhiciyeen. Deegaankaygii, dalkaygii, dadkaygii, deegaanka aniga Ilaahay siiyey, Ilaahay baa dhulka noo kala qiibiyey. Nin walbo dhulkiisii oo Ilaahay siiyey inuu ku ekaado ayaa loo baahan yahay. Haddii kale ixsaan haddaad diiddo inaad igula noolaatid, waa lagaa soo saaraya. In lagaa soo saara xaq ah oo aad ka soo guurto.
Dhanka kale, Koonfur Galbeed baan la hadlayaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maanta baaqaygii wuxuu yahay insha Allah inuu ku soo gaaraan rajaynaya. Mudane madaxweyne, reer Diinsoor maysan ilaabin dhibaatadii loo geystay. Reer Diinsoor maysan ilaabin xasuuqii dadkii birmageydada ahaa 1dii bishii Abriil 2020kii degmada Diinsoor lagu laayay. Madaxweyne, ma ilaawsinin. Waxaan ognahay, madaxweyne, dhowr dhacdaa ka dhacday dadkaas gadaashood magaalada Baydhabo. Laba wiil baa lagu soo eedeeyey qoomuluut. Maalin cad baa la toogtay oo sharciga la waafajiyey. Weliba wasaaradda caafimaad iyo wasaaradda warfaafin baa siciiday dilkoodii. Adiga maalinkaas Dhuusamareeb baad joogtay, waan ognahay. Inkaas ayaga ah, runtii mooryaantaas shacabkaas laayay wakhtigan xaadirkaa imre dheeraysi inay xabsi Baydhabo ay ugu jiraan waa ka dhergsannahay, waan ognahay, madaxweyne. Laakiin arrintaas ayadaa, madaxweyne, arrin soconayso ma ahan. Ha u malaynin, mudane madaxweyne, shacabka reer Diinsoor inay ilaabeen ama beesha Dabare inay ilaawday dhibaatadii loo geystay. Madaxweyne, wallaahi ha u malaynin. Midaan ilaabayna ma ahan, midaan ilaabi doona ma ahan. Madaxweyne, waxaa lagaaga baahan yahay, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareenow, waxaa lagaaga baahan yahay dadkan haddeertaan xabsiga ku jiro oo xabsiga cariiriga ka dhigay, raggaan hadda muuqaalkooda aan idiin tusi doono, dad qiimo badan bay laayeen. Naftoodii maanta kuwaas qiimo ma lahan, qiimo ma lahan. Haddii Dabaro laga waayey ama aad ka weyday xildhibaan ama wasiir u doodo oo wasaaradda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, caddaaladda. Biyaan qaadanaya, raalli ahaada, biyo reere biyaan iska ahay. Wa jacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa biyaha wax kasto dhulka yaallo Ilaahay biyo ayaa nolol ugu dhigay. Marka reere biyaan ahay, raalli ahaada biyahan. Reere biyaan ahay, iga raalli ahaada insha Allah. Waxaan rabaa marka, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareenow, waxaan kuu sheegayaa nimankii oomuluudka lagu soo eedeeyey waa kuwii aad adoo maqan tiirka la geeyey, wasaaradda warfaafinta dilkooda ay saxiixday bay ahayd. Wasaaradda warfaafinta ninkii seedegaya ahaa qalin la dhihi jiray ayaa saxiixay. Waa rag asaga ka mid ah ayay saxiixeenoo waan ognahay. Madaxweyne, waxaan ognahay in kiis kale oo ahaa naag gabar la kufsaday ama nin dilay oo haddana ninkii dilay 2 maalmood kadib laga dabageeyey, waan ognahay. Madaxweyne, waxaan ognahay dhacdadii u dambaysay wasiirkii la dili jiray ee Koonfur Galbeed, Xasan Lugbuur, Ibraahim Lugbuur, waan ognahay. Reer Diinsoor way og yihiin tiirkaa la geeyey. Madaxweyne, waa i maqlaysaa, waad i maqli doontaa, fariintaydina hoosna waan kugu soo diray. Madaxweyne, Diinsoor raggan xabsiga ku jiro oo runtii aad og tahay dhibaatadii ay geysteen, aad og tahay, madaxweyne, oo dad birmageyda ah oo qiimo badan oo sharaf badan ayay laayeen. Raggan aad u jeeddo, madaxweyne, qabriyaashaas aad u jeeddo, kuwaan kor taagan oo madmadoow oo gaagaaban oo foolxumadaas aad u jeeddo ka muuqato ayaa dad qiimo badan bay dileen. Dadkaas quruxda badan, dhallinyarada ah oo cadcad ayay dileen, oo runtii maanta aad u jeeddid yacni sababta ay waa kaa waad aragta saama qabuurahaas aad u jeeddo, Xaaji Aadan baa ku jiro, Ibraahim Adyiriisow baa ku jiro, Xaaji Diimow baa ku jiro, Xaaji waxaa ku jiro ninkii la dhihi jiray Xaaji Geedow baa ku jiro. Dadkaas ayagaa, madaxweyne, oo la dilay waxay ahaayeen dhallinyaro haldoorro ah oo deegaankaas ka tilmaaman bay ahaayeen. Ayagoon waxba galabsanin, dagaal gelin ayaa la dilay.
Madaxweyne, yeeli mayno, anaa hadda ku leh, saaxiibkaa baan ahay, ninka kugu dhow. Yeeli mayno inay kuwaan intaan sii noolaadaan oo ay xabsi kugu jiraan oo la quudiyo, Xasan Cabdinuur kaa codsado nimankaas inaan la dilin. Madaxweyne, kaa yeeli mayno. Caddaalad baan u baahannahay. Dadkan aniga aan ka dhashay ee Dabare, dad waxaa waaye iska runtii kuwoodii xilka qabto waxay aaminsan yihiin xilka ay hayaan iyaa xilka keliya waxay u yaqaanaan inay mashaar ku qaataan, inay ku noolaadaan, inay tolkooda ay ku dhaqaaleeyaan, inay meelaha xafladaha ay ku niikiyaan kelibay yaqaanaan. Dadkoodii uma hadlaan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sida kuwaas oo dadkaas dadkii dilay oo dhibaateeyey loo qisaasay si la mid ah ayay niman dadkan la laayayna sidaas iyo si la mid bay u baahan yihiin. Madaxweyne, anaka maanan ilaabin, Diinsoor maysan ilaabin, Dabare maysan ilaabin dhacdadaas xasuuqaas ba'an, 7 qofoon wax galabsanin maalin la dilo. Madaxweyne, Koonfur Galbeed ceeb iyo fadeexad bay ku tahay ilaa maanta inay soo gaaraan kuwan foosha xun ee qaabka daran ee dembiilayaasha ah inuu Xasan Cabdinuur uu ku yidhaahdo kuwan daa. Madaxweyne, wallaahi oo bilaahi talla inaysan dhicinin, ma dhiciso. Bulshada inaan colaad loo horseedin. Maanta beesha Dabare way diyaar garowday, waxay u diyaar garowday, way diyaar garowday beesha Dabare. Beesha aniga aan ka dhashay ee reer Dabare yaa way diyaar garowday, waxayna u diyaar garowday inay caddaalad hesho. Waxaa loo baahan yahay, madaxweyne, nimankan aad u jeeddo foosha xun dadka ay dileen haddii maanta intii lasoo nooleeyo lagu tusiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isuma qalmaan kuwaan foosha xun. Yaa waxaanbaa kuwaana dilay dadkii qiimaha badnaa ee quruxda badnaa ee nasabka ahaa ee sharafta lahaa, kuwaanaa dilay. Madaxweyne, waa fahamtay soo maa? Ani hadal la qariy ma aqaano. Qaabka haddeerta aad u maarkin muxuu ahay xaajadu ay u socotona qaab yacni muxuu ahaa deegaankaas dan u ah ma ahan. Madaxweyne, colaad ha ka talinin, dagaal sokay madaxweyne ha ilaa ha ka talinin dagaal sokay inuu dhaco. Waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan xabsigaas in la faaruujiyo, culayska laga dulqaado, gogosha ay ku jiifaan iyo meesha ay seexdaan iyo qolalka ay ku xidhan yihiin. Wax dan ah oo beesha Dabare ugu jirta haba yaraatee ma lahan. Nin Dabaroo ku dhaco waan ka geli kara ma jirto. Waxaan ogahay kuwa wasiirada ah, kan hadda wasiirka Axmed Baashi iyo kuwii xildhibaanada ahaa, in dadkan la laayo oo tiirka la geeyey ayagiiba hortaagan baa layidhi. Wax dhigi kara maaha. Qof allaale qofkii isku dayo arrintaas ayada ah wuxuu wajihi doonaa fadeexad oo aan weligiisii allihiis aana ka soo laaban doonin. Dabare dhiig uma baahno, annaka dhiig uma baahnin. Khaasatan dadku isma saarno, beelaha isma saarno. Beesha aniga aan ka dhashay Alkoola la yidhahdaa, beesha jifada aniga aan ka dhashay oo aan maantayto Dabaro dhan baan hoggaan u ahay. Khaasatan markii dhiigga la yidhaahdo, dhiigga waa la kala qaataa sooma. Xaaji Aadan Maadey iyo Kalbaay waan kama gelayno, magna kama qaadanayno. Beesha Warweegna waynala qabtaa. Beesha Warweeg ee Xaaji Diimow iyo yarkan kale ka dhintay geesiga ahaa waynala qabaan. Sidoo kale beesha Ugulna kuwaan meeshay maraan bay maraysaa. Beesha Iloolana waaba hadafkeeda waaba ka sii daran yahayba. Afarta beelood oo meesha lagu dilay, afar beelood oo Ilaahay yacni muxuu ahaa xoolo siiyey, oo yacni muxuu ahaa dhul siiyey, oo wiilal siiyey, oo gabdho siiyey, oo aad iyo aad u qiimo badan baa laga dilay. Dadka la dilay dad ladan baa laga dilay. Waxaa fiicnaan lahayd dad baahan inaad wax ka dishaan oo mag u baahan oo dhaqaalo rabo, dad baahan.
Dad baahan inaad raadsataan bay ficnaan lahayd, laakiin dad ugul oo kale oo geeleeda waad ogtihiin baan u malaynayaa. Elkoola oo kale dhaqaala haysta waad ogtihiin, beeraheeda iyo adduunkeeda. Sidoo kale iloola loodiisa waad ogtihiin baan u malaynayaa. Iyo sidoo kale beesha ka Warweeg tukaamada iyo adduunka ay ku leeyihiin, meesha la yidhaahdo, meeshii la odhan jiray magaad muxuu ahaa, meeshii halkaas ee loo dhowaa raggii qabsaday baa meesha ida Warweeg baa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Dadkaas tiirka waa sida ugu dhaqsiyaa badan. Fariinteeda hoos waan kugu soo diray, waa in cadaaladda la horgeeya. Cadaalad baan rabnaa madaxweyne, kaa yeeli mayno, ma kaa yeelayno, kaa yeeli mayno madaxweyne. Anaa kule hadda, wallaahi kaa yeeli mayno. Waxaa loo baahan yahay dadkaas cadaalad inay helaan. Arrimihii kale u dambeeyey safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaan qaadaan dhigi doonnaa. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.